Sabtidii abaarihii 10kii subaxnimo ayaa gabadhan la waayey, waxaana qoyskoodu ay ogeysiiyeen booliiska gobolka Queensland ee magaalada Brisbane. Dabadeedna booliisku baaritaano ay bilaabeen, waxaana raadkeeda ugu horreeyey gabadhu laga helay petrol station ay ka iibsatay cabitaan iyo shukulaato. Markaa kadibna waxay sii tixraaceen halka ay gabadhu aaday, waxaana Cabdifataaxow markii dambe gaarigeeda iyadoo wadatay laga helay meel xadiiqad ama park ama meel dadku ay ku nastaan oona leh biyo oo buundo kala qaybisa oo ku taala meel aan sidaas uga fogeyn halka gabadhu ay ku nooleed. Waxaana caadiyan la ii sheegay goobtaas inay ahayd meel ay fadhiisan jirtay mararka qaar oo ay wax ku aqrisan jirtay.
Mar haddii booliska uu arrinta soo farageliyey oo meydkii gabadha ay soo heleen iyo gaarigeedii, boolisku faahfaahin ma ka bixiyey gabadhan qaabkay u dhimatay iyo waxa loo aanaynayaba?
Maya, weli baaritaan ayay wadaan booliisku, waxaana faahfaahina ma aysan bixin. Maalmaha soo aadan oo beri ay ka bilaabanaysana waxaa laga yaabaa in booliisku ay si saxa u sheegaan gabadha qaabka ay ku dhimatay, si qoyskoodana loo guddoonsiiyey si ay u aastaan.
Ibraahimow, gabadhan Naciimo Xasan maxay ahayd?
Naciimo waxa ay Australia timid iyadoo 7 jir ah, 20 sana ay halkan ku nooleed, 27 jir bay ku dhimatay, Allah u naxariistee. Waxaa walaasheeda ka weyn Nasra ay ii sheegtay inay ahayd gabar aada u wanaagsan oo dhanka waxbarashada ku dadaasha. Waxa ay baratay kalkaaliso caafimaad, isbitaal weyn oo ku yaala magaalada Brisbane ayaa iyada iyo walaasheedu ay ka wada shaqayn jireen. Dhanka kalena waxa ay waday jaamacad oo qaybtii labaad ay baranaysay. Xilligan ay dhimanaysa Naciimo waxa ay wadatay lix buug ay ka qaadatay meel library ah si ay ugu soo akhristo goobta iminka iyadu ay ku dhimatay, sida ay Nasra iyo xaqiijisay. Naciimo sidoo kale waxay ahayd gabadh firfircoon oo dhanka waalidkeeda iyo bulshada kale ay la nooshahayna ay aad ay u jeclaayeen.
Arrintan oo kale bulshada Soomaalida horey ma u saamaysay oo ma ugu dhacday mise waa kiiskii ugu horreeyey?
Waxaa jirtay wiil Soomaaliya magaalada Perth ee galbeedka Australia hadda ka hor lagu dilay oo la waayey meydkiisa iyo raqdiisa, oo booliisku muddo 4 bilood ay raadinayeen. Markii dambena warbixin laga soo siiyey dalka Soomaaliya halka uu meydkiisa yaalo, dabadeedna halkaasi loogu tagay lafihiisa, qoyskiisana lagu wareejiyey, la duugay. Marka dhacdadaas ayaa Soomaalidu ugu horreysay ee dalkan Australia oo aan maqlay amba anigu aan dul tagay. Marka kiiska Naciimo waa kii labaad. Marka kuma badneen kiisaska noocana Soomaalida dhexdeeda, jaaliyaduhu kale, laakiin anigu ma garanayo.